Waa fiican yahay aad iyo.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, annaga waxaanahay dad muslim eh, Soomaalina waa Soomaali, lama kala laha. Soomaalinimada hana deeqdo. Waxaan arkay baarlamaanka dhexdiisa dad xildhibaanadii isku hambalyeynaya Somaliland guul dhahayo. Somaliland u hambalyeynaysa, Yuhuuda u hambalyeynaysa, anigana muslinaa nahay. Yeelimayna dhul Soomaali ay leedahay hal taak in la kala qaybiyo. Waxaan yeelayna mana qaadan karno. Waxay Afrika waxaan ahaan marka hore libaaxidii Afrika. Yuhuudda waa iska celinaynaa, diintaan iskaga celinaynay, laakiin ha joojiyaan Soomaalida taageerayo Somaliland. Ha taageerna Somaliland. Soomaali waa Soomaali, ha kala qaybinina waddanka. Soomaali waa Soomaaliya wadale, walaaltinimadaana deeqda, Soomaalinimaana deeqda. Haddaa diidinne dhib idinkaas ku keenaysa, aniga mahayne. Aniga nabadaan ku jirnay, nabadaana deeqdee, nabada ku socono. Dowladaan leenahay, dowladdeena xagga dambeeyna baaqna way kasoo baxaa, dowladda golaha baarlamaankan labada aqal way kasoo baxayaan. Annaga ma yeelayna kala qaybsanaan. Yuhuudna ma rabno, ma noola soo dhaweynaayo, cawo ma rabno. Ma dad muslim aanahay, muslimnimada hana deeqdo. Somaliland walaalahaynaa tiini mancayna, laakiin joojiya dhulkeen inaad siisiin yuhuud inoo ka dagaalmo dal muslimku duuloo rabo dhulkayna iska duduulimaadna yeeli mayno, waa diidnay. Xildhibaanada qaarkood matalan Somaliland waxaa leeyahay walaalayaal, Soomaaliyana Soomaalinima hana wada deeqdo. Joojiya taageerada in hoos ka taageeraysiin Somaliland, joojiya, joojiya, hana deeqdo Soomaalinima iyo muslimnimada. Yuhuudna taageeri mayni, walaalaa nahay. Danta dalka diinta dhaaran iyo dantaa ku dhaqan oo danta iyo diinta han taageerno. Soomaalinimada han taageerno, joojiya danta gaarka ah.
Annagoo ah xildhibaanada ka soo jeeda muxuu ahaa Somaliland ama maamulka Waqooyi Galbeed ku matala dowladda dhexe, waxaan caddaynaynaa inaanan marnaba raalli ka ahayn kana ahaan doonin in muxuu ahaa dalkayaga iyo dadkayaga ictiraaf beenbeena la yidhaahdo waana la ictiraafay. Ictiraafka adduunyadu dariiq buu maraa, laakiin sidii telefoon to telefoon in la yidhaahdo waan ku aqoonsaday madaxweyne, anna waan ku aqoonsaday, dadka yaan la maran habaabin. Ictiraaf maaha, waa ciqaab. Ninka yuhuud dalbaday, Ilaahay intuu goor ee uu qur-aanka ku sheegay waad ogtihiin. Ninka yuhuud leh muxuu ahaa way ictiraafayaan. Shalay ahayd labada qof, labada shay ee Soomaali u necbaayeen waxay ahayd yuhuud iyo amxaar. Labadii shalay markii kii laga riday muxuu ahaa MOU-gii xaaraanta ahaa, maantana meeshii adduunka oo dhan state of terrorist baa la yidhaahdaa. Waxa ay dadkii walaalaha anaha muslimka ee Falastiin ku samaysay baad ogtihiin. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga digaynaa oon u sheegaynaa inaanay ku katoobin, soo dhoweynin muxuu ahaa ixtiraafka beenta ah. Mushkiladdii adduunyada lasoo raray oo idinkana lasoo raray, waxaad ku caanamaasheen oo aad ku jirteen waxay ahayd waxayna dhex gelaynin ishaysadka caalamka iyo adduunyada dhibaatooyinka ka jira. Dhibaatadii adduunka ka jirtay baa dadkiinii loo soo raray. Idinkoo abaaro iyo rafaad idin haystaan ayaa waxaa nilii keenay mushkiladdii caalamka. Kama bixi kartaan, ka digtoonaada, muxuu ahaa iska qabta. Annaguna waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, ma aqbalayno wax la yidhaahda ictiraafna ma jira, waa ciqaab inala soo ka digtoonaada. Waa mahadsanti, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soomaaliyana Soomaali baa leh. Dalka Soomaaliyana wuxuu xoroobay 1960-kii ayuu madax bannaanidiisa qaatay. Waxaan leeyahay dadka jooga gobollada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, ictiraaf horta waxa bixiya waxay soo martaa meelo badan. Kow, waddankaad ka go'aysee dalkaageed joogta ayay ka bilaabantaa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa adduunka oo dhan baa soo ogolaada. Oday iska hadlay waxba ma bixiyo, iyo ku kaloo taleefon loogu sheegay. Waxaan leenahay dadkaasow, Ilaahayni abuure ka cabsada. Dadku u necab yahay Ilaahay casa wajaliyuu qur-aankiisa 10 jeer ku sheegay ayaad maanta calankiisii ku labisanaysiin haddaad tihiin haweenkii iyo dhallinyaradii. War miyaydaan yaxyaxayn? Alla maydaan ka cabsanayn? Soomaalinimadii halkay iniga tagtay? Aaway damiirkii islaamnimadu halkuu iniga tegay? Aaway diintii islaamku? Dadkiina dadkii xasuuqay inay maanta idinkayni baabi'iyaan bay u imanayaan oo walaalaha muslimiinta ee dariskeenna ah lagaga duulo dalka. Xalay waad maqlayseen inay qolooyinkii Yeman jooga idiin dhaaranayeen. Halba halay soo tuuraan baa ku filan oo magaalada waddanka dhan wada baabi'inaysa. Walaalayaalow, haloosiga intaad iska daysiin, innagaa wax isku ah, innagay dalku inaga dhexeeyaan. Shalayba calanka buluugga isagoo 4 cisho jira innagaa la soo aragnay oo koonfur la nimide.
Midnimadii ummadda Soomaalida laga shaqeeyo, dhibaatooyinka gobollada galbeedka lagu abuuray ee lagu fidnaynayo ee dadkayagii la isugu dhiibay midiyaha dhiigga leh, dadkii abtiga iyo adeerka isku ahaa, ehel iyo arqabada ahaa, Ilaahay uu meel walba uu ku wada abuuray. Dhagax walba halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa, ninna ka tegi maayo halkii Rabbigay ku abuuray. Dadka isugu dhiibay waxa loo socdaay waa khayraadka dalkeenna ka buuxa. Waxa Yuhuud loo keenayaay Soomaaliya isma ogide, Soomaalinimadaada in la baabi'iyaa la rabaa lagu tirtiro. Soomaaliya waa Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliyana ka mas'uula dalkeeda. Adduun weynahana waxaan cod dheer ku leenahay, ha la arko faragelinta qaawan ee ay Yuhuudi ku soo qaaday ummadda Soomaaliyeed.
Raxiim, anigoo ku hadlayo codka xildhibaanada labada aqal, waxaan aad iyo aad uga xumahay ictiraafkii shalay ee Yuhuudda ictiraaftay ee Somaliland. Taasna waxaa ogaataan aniga hadda khataraha meeshaas ka imaan karo ayaan rabaa inaan idiin muujiyo. Aniga waxaan ahaan jiray manduub cilaaqaad caam safaaradda Yamanta, Soomaaliya o dhanna way og tahay. Hadda aniga waxaan aaminsanahay Yuhuud shacabkeeday badbaadin weyse, shacabkeedaa guryaha hoostiisa, dhulka hoostiisa gantaalo ugu tegaya oo ku weeraraysa Iiraan oo aad markhaati ka ahedeen. Hadda maanta Somaliland xalay dabaaldegi ee dabaaldegtay, wallaahi waxay isku beddelaysaa, waana arki doontaan dhibaatooyin horla oo hadda ku wajahan Somaliland. Waa maqasheen xali Cabdimalik Alxuuti waxuu dhahay, wuxuu yidhi waxaan ka istaajinaynaa maraakiibtii Berbere aadaysa. Wuxuu yidhi waxay noo noqon doontaa, uu dhahay, caasimaddii labaad ee Yuhuudda Israa'iil inay tahay Hargeyso. Marka shacabka reer Somaliland ma rabno maanta inay nabadgelya ku jiraan, nidaamay ku jiraan, Soomaali waaye. Aniga waxaan maanta ka walwalsanaya wax kale ma aha, 2000 oo kilomitir gantaalkii eraboorka Yuhuudda loogu dhuftay Yemanaa laga gabay. 200 oo kilomitir Hargeysa iyo Yeman maxay isku jiraan? Berbere iyo Yeman maxay isku jiraan? Waxaa ogaataan in maanta ay ku soo wajahday khatar xoog leh Soomaaliya. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan ka codsanaa inaanan marnaba la oggolaanin. Teeda kale waxaa ogaataan jimcaha xali mar aan Yeman la hadlayay, waxaa la yidhi jimcaha, jimco kastoo Yemanta Sanca waxaa laga sameeyaa bannaanbaxyo. Bannaanbaxyadaas waxaa lagu soo qaadanaa dadka garbasaarka ka dhigtay calanka Yuhuudda. Dhibaato ayay ku noqonaysa Somaliland, taariikh mugdi ah ayay xali samaysay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan waxaan ka codsanaa inaysan marnaba oggolaanin, qof kastoo islaam ah inuusan oggolaanin haddii run ay sheegayso Somaliland. Waayo dowladaha caalamka ee nabadgelyada ah ay u ictiraafi waayeen, laakiin Yuhuud shacabkeeda ka nixi ma adee kaa naxe. Shucuur Yuhuudda waa aragteen, shacabkeedii ayaa ku ooynaya waddooyinka oo idinka saxaafadaa tihiin waa ka warqabtiin. Marka
Qof laga qaato ku jira baashan. Hal qof qof walba laba hal dad ya qof walba.
Laakiin maanta taleefankaa iska bedelay.
Taleefanka taleefanka anaa iskale.
Xarunta ka xaba laba xabo keen dheh.
Xarunta may baalka kamarada shaqada la xaliyay.
Laba xaba ay wataan dadka dhan.
Awatan lama xabo.
Mid xarunta waaye.
Dad kale soo dhiibay.
Mid xarunta waaye. Midna waa qosa iskale. Halkaagana kaaga halow ku shaqaysan kartaa wax ku samaysid. Kitaabka bis waa ku dhagan yahay. Waa istaagaya. Naga shacab. Maanta walaa noo wadaagsan walaa codka Cabdixakiin codaa ay jirta kamina telefoon qabanaysa xakiino.
Hal xabo ma qabanayo. Maxaan ka faa'iidahe?
In adeer waxay arta waxaan ku sameeyaa.
Linki ma gaalayo taleefanka xataa oo halaysanaa wadato waxaad diray.
Telefoon ma telefoon hadda gashaa telefoon ka rabaa.
Qof waxaan rabaa inuu tag balo wax laga sameeyo.
Hadda inaad gashaa telefoon ka rabaa. Ay u qaamaa.
Hadaa xataa 20 taleefan doonta wax laga faa'iido.
Wali faa'iido. Fiiri hadda waxaa kana laba xildhibaan cusub xildhibaanka oday kuugu ugu meesha ugu waayeelsan.
Aniga naga tag
Madaxweyne walaalihiin. Madaxweyne taako.
Waraa Cabdixakiin. Cabdixakiin.
Abixi karteen.
Aw saaxiib. Waxaan xoolaha saaxiib wuxuu ahaa.
Abixi kartiin.
Meesha iska daba wareegaa waxna ku jiraayo.
Oo waxaas idinku malaynayo, waxaan leenahay walaalayaal, taas suurtagal idiin noqon mayso. Soomaaliya dowlad bay leedahay, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xukunta Soomaaliya. Hal meelayna ahaanaysaa, hal meelayna u dhammaanaysaa, cid hal cidayna ahaanaysaa.
Saaxiibow, saaxiibow, caashaa rabana.
Iska ilaaliya, Soomaaliya, faragelinta iska ilaaliya, Soomaaliya yaan layna kala soocin, iska ilaaliya. Marka wasiirkana waxaanu leenahay meeshaad ka timid u noqo, raalli ahow haddaa nagama istaahishaan, laakiin naga noqo dartaada nagala tag madaxweynahaada. Ilaahay baan kaa magangalnay, dad aan muslimba ahayn annagu inamana heshiinayno ictiraafna
Noola soo qaad kaamirada meesha.
Bismillaahi raxmaan, maxaad ma bilaabanaya? Gacmayga waa yaryihiin. Tamaam, may okay, tamaam. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xildhibaan Maryan Maxamuud Ciise, kana tirsan baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, kana soo jeeda gobolka Awdal. Waxaan maanta aad iyo aad uga xumahay in dowladda Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Maanta waa maalin madow, waa maalin xusuus mudan in jiritaankii ummadda Soomaaliyeed, qarnada ummadda Soomaaliyeed lagu soo duulay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee la doonaya inuu qaraar ka soo saaro in la yidhaahdo kooran ma jiro. Arrintaas waa arrin aad u xun. Waxay ahayd markay arrin emergency case dhacdo looma baahno wax kooram ah, waa in la difaaca qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo bogaadinayaa wasiiradii arrimaha dibadda, wasiirka Turkiga, wasiirka Masar, wasiirka Jabuuti, wasiirka Soomaaliya oo iyaga ka soo horjeestay inay aqbalaan Israa'iil inay aqoonsato Somaliland. Waanu ognahay xasuuqa banaan ee Netanyahu uu ka geystay Xamaas, waxa uu doonayaa inuu Soomaaliyana uu ka geysto. Wax aqoonsiya ma wada, wuxuu doonayaa inuu marambiyeedka uu soo dego si uu halkaa ugala dagaalamo Xuutiyiinta. Dunida islaamkana wuxuu ku yahay caqabad. Waxaan kaloo soo jeedinayaa ummadda islaamka, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay in arrintaas ay veto power isticmaalaan, dowladda Soomaaliyeedna la garab istaago. Waxaan halkan uga hambalyeynaya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaraar ka soo saaray iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isna qaraar ka soo saaray oo diidmo ah oo muujiyeen mowqifkoodii. Laakiin meeshii ay ahayd in qarannimada Soomaaliya laga difaaco waa baarlamanka. Sababta baarlamanka uga gaabsada arrintan uu dib ugu dhiga ma garanayno, waxaa la iska weydiin doonaa insha Allah. Waan salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanada sharafta leh, waad salaamantihiin. Oqo hala saxo halkaa ma fiicna, maxaa waaye makroofka sax. Halo, haa, waa isla qaybina. Haa, maxaa waaye qaylada zaa'id waaye ya haye. Xildhibaano soo diyaariya baa jira. Marka waa runtii arrin u baahan waay hataa labada aqal wada jirkooda in maaragtay loo fadhiisto u baahan way ku jirtaa. Laakiin hawshan waa iska wadan lahayn haddii kooramka uu noo dhammaado. Xildhibaano badan oo waxaa jiray gobollada naga aadiyaa jira, taasana sababtay in maaragtay kooramka uu dhammaan waayo. Anaga oo runtii waajib aada u culus wixii ummadda Soomaaliyeed noo dooratay oo loo baahanaa maaragtay inaan tallaabo aan ka qaadno loo baahanaanna waa noo taagan tahay. Marka sida iyadoo sidaas tahay haddana Sidii waagii oo kale markii arrimaha xasaasiga ay jireen biyaajid hor aan samaynay iyo si ka daran weli arrintaan ka taagan weligeed wax Soomaaliya soo maray maaha, waad ogtihiin. Markaas sidaa daraaddeed waxaan rabnaa labada aqalna ooga wada taliya noo harsan, yaa noo harsan oo maaragtay qaabkaan u wajahayno. Marka sidaa daraaddeed xildhibaana sharafta le, idinku aada u mahadsan. Arrintaas maadaama kooramkan uu buuxsan waayey, waxyaalo badan oo aan rabnayna yacni looga baahan yahayna waa jiraan dhinacaas inaan runtii midnimadeena iyo jointiga aan muujinana loo baahanaa. Maanta sidaa daraaddeed arrintu dib aan u dhiganaynaa, kooramkan waa soo buuxisanaynaa, labada aqalna isku mowqif ay ka noqonayaan. Waxaan rabnaa wax ummadda Soomaaliya oo cuntuman inay naga soo baxaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhigaan maanta saas daraaddeeda waa inaga xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.